Waxaynu soo daynay oo xorriyaddoodii dab u helay in ku dhowaad 12 weriye. 12-kaa weriye shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyne Hargeysa ayaa xadhigoodii runtii lagu xidhay. Maantana xorriyaddoodii bay heleen oo wax Ilaahay loogu mahad noqo. Runtii waanu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa isaguna qayb laxaadle ka qaatay sii daynta suxufiyiinta iyo taliyaha ciidanka bilayska. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada halkan imika taagnaa, Xildhibaan Rambo iyo Xirsi iyo Cabdulaahi Gacmo Dheere, iyaguna qayb laxaadle ka qaatay. Dowlad baynu nahay, sharci baynu leenahay. Sharcigaasaa ummadda iyo dowladnimada iyo dadka runtii kala hagaya. Waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku ololaysay oo ay ku kaambeygaraysay inuu sharcigu sarraynayo, sharcigaana runtii sarraynaya. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba ugu mahad celinaynaa. Runtii waanan ku faraxsanahay inay xorriyaddooda helaan. Inta sidii wasiirka warfaafintu iyo wasiirka arrimaha guduhuba sheegeenna, iyadana waxa aan runtii sharcigaasaynu ku kala baxaynaa, sharcigaasaana dalka u yaalla. Cidda sharciga ilaalisaana si sharciyadda ayay runtii ay uga qayb qaadanaysaa oo xorriyaddooda u helaysaa. Ciddii sharciga ku gaftana laamaha sharciga iyo amniga sharcigaa marinaya. Waxaa hore laydin ballan qaaday in sifaha sharci la marin doono, sharcigana lagu kala bixi doono, sharciguna uu sarrayn doono. Ciddii xorriyaddiisa ay siisaana xorriyadda ay qaadan doonto, ciddii sharcigu runtii uu reebaana sharciga iyaduna ay runtii ay sharciga wajihi doonto. Waxaa markaa ka wadaa halkan waxaa ka hadlay dhallinyartii xabsiga ku jirtay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inay saa u hadlaan, waayo waa dad muwaadiniina. Qofku muwaadinkeena qaladna wuu samayn karaa, dembina wuu geli karaa, qarankooduna wuu cafin karaa, sharciguna waa sii dayn karaa, runtii waana xukumi karaa. Dadka aad ka warramayseen ee xabsiga ku jira waxay xabsiga ugu jiraan ay xorriyaddooda u waayeen waa falal iyo dembiye ay qaranka ka galeen. Qofkuna haddii uu qalad sameeyo, qaladkiisa macsuum maahee waa lagu qaadaya. Sharcigeennana waynu fulinaynaa. Ciddii dambe ee wixii dambe samaysaana sharcigaa inoo kala dhexaynaya oo runtii samaynaya oo inoo kala dhexaynaya. Marka waxaan jecelahay in arrintaa la siyaasadeeyo oo runtii si qaldan loo dhigo oo aad runtii raggii halkan ka xildhibaanada ahaa aad sharafta ka xayuumisaan, iyagoo idiin doodayey oo runtii idiin madaxweynaha idiin hor fadhiistay oo meel walba runtii idiin maray, annagoo mas'uuliyiintiina ana runtii iyaguna aanu idinla joogno in saa loo hadlaa runtii aad iyo aad umaan jeclaysan. Laakiin mar walba Somaliland waan ku celinayaa, saxaafadda iyo xorriyatul qowlku waa mid aynu ku soo nabad iyo caanamaanlay, waa mid ay xukuumadda madaxweynuhu ilaalinayso, waa mid aanu ku dhaqmayno. Laakiin cidna sharciga kama weyna, qof sharciga ka weyni ma jiro. Xeerar baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dastuurkaas iyo xeerarkaasi cidda uu xidhnaana way xidhmayaan, cidda uu sii daayaana way sii daysmayaan. Waxba yaan lagu tiigaalin. Waxa kaloo iyadana halkan doonay raaligelin ka bixiyo dhallinyartii halkan ka hadashay. Qaar rag si fiican u hadlay bay ahaayeen, meelihii ay ku xidhnaayeen iyo ciidamadii kala duwanaa ka mahad sheegtay, qaarna qaar caayay oo aflagaadeeyey bay ahaayeen. Markaa ciidamada iyagana xaal baanu siinaynaa, raaligelinna runtii waanu ka bixinaynaa qadafkaas iyo waxyaabaha runtii lagula kacay. Aynu kala saarno shacabka reer Somaliland iyo warbaahintaay. Haddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi mucaaradnimadeeda iyo xusbiga Kulmiye iyo qarannimada dadka daldaloolinaya ee musbaarka ku mudaya ee marka la qabto, waxaynu dhaqan u lahayn si wada jir ah iyo caado ah inaynu meel runtii uga soo wada jeesanno. Annagu xukuumadda dawladdiinnii weeyaan, dadkiinnii weeyaan, idinkama difaacayno, waana la dhaliili karaa, dulqaadna waan u leenahay. Runtii wixii laga sheeganayana hore imikaba waa sheegtaan, laakiin waxyaabaha qarannimadeenna wax u dhimaya ee sumcaddeenna dilaya taanu ka waaninayna dhallinyarta ee aanu uga digayna runtii waa taas, in la kala saaro qarannimada iyo mucaaradada yare soke. Geed weyn baynu nahay oo runtii damala, geedkaa weyne damala laamaha ka baxay. Laanta aad doonto waad noqon kartaa, xusbiga aad doonto waad geli kartaa, laakiin jirridda yaan la jarin baan leenahay. Waar jirridda iyo qarannimada yaan la jarin ayaannu runtii dhallinyarta iyo warbaahinta runtii aanu u jeedinaynaa. Cid dalkeenna soo faragelin kartaa ma jirto.
Cid aad baaq loo diran karo gaala iyo cid ina kale oo maamulkeenna xukuntaa ma jirto. Aad iyo aad baan intii inta sida wanaagsan u hadashayna ugu mahad celinayaa, intii sida xun u hadashayna xaal baan ka bixinaya. Horta haddii meel kasta la qodqodo oo runtii wax laba'aan jirin, bulshada iyo mujtamaca laga baadho, hore waxaynu qornay oo xeerkeenna saxaafaddu runtii ina farayaa, oo uu dastuurkeennu ina farayaa, oo xeerarka aynu dhigayna ina farayaa in meelaha ciidamada iyo xabsiyada iyo xeryaha dawladda warta fadiran oo dheeli tiran oo sugan runtii laga sii daayo. Ciddii intaa waxaan hayn ku kacdaa iyadaa runtii waxay waajibka.
Waaran baa lagu qabtay oo waxa lagu soo qabtay sharci oo maxkamad baa loo maray baan ku idhi, mise sharci daraa lagu soo qabtay?
Adeer, waan kuu celinayaa, dalka sharcigaa ka xog shaqeeya, xeer baa aad ku dhaqantaa. Xeerku wixii uu kaa reebay ciddii lagu qabtay ee fashay sharcigaa la horgeynaya baa kuhi.